Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa ka dhacay fowdo, baarlamaanka fowdaa ka dhacday. Go'aan aan sharci ahayn ayaa sanka laga geliyey. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inuu ahaa khalad in lagu tuntay xeerkii u yiilay dadka Soomaaliyeed oo 60kii gobonnimada markaan qaadanay laga bilaabo ilaa maanta lagu dhaqmaayey, oo ah ajnabi in loo dhiibo bangiga dhexe, dadka Soomaaliyeed oo u tartami lahaa oo aqoon-yahanka ahaana la yidhaahdo xaq uma lihidin. Arrintaa iyadaa waxa weeye meelka dhac weeye, jawrfal weeye, khalad weeye, go'aankaasina go'aan buray weeye. Waxaanu rabnaa marka inaannu su'aale isweydiinno. Bal ninka ajnabiga ah ama gabadha ajnabiga ah haddii bangiga dhexe loo dhiibo, kitaabkee horta lagu dhaarinaya? Kitaabka Furqaan hadduusan ahayn, ma kitaab kalaa lagu dhaarin karaa? Haye, afkee lagu dhaarinaya? Afkee buu ku sheegaya? Waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha bangi muxuu ahaa adduunka, maxkamadda adduunka waa Soomaaliya. Waa run, waa maxkamad adduun, maxkamad dowladu leedahay maaha. Adduunka dhan bay ka dhaxaysaa. Shiinays baa noqon kara, Soomaali baa noqon kara, guddoomiye ka noqon kara, Ingiriis baa ka noqon kara. Laakiin halkaan annagu waxaan ka hadlaynaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxooda iyagaa iskale. Waxa weeye wixii iyagu ay yaqaaniinna qof kale lama dhaafin karo. Dowladaha oo dhanna sidaas xeerarkaasi ku dhaqmaan. Matalan Sacuudiga oo kale waxaa jira barnaamij la yidhaahdaa sacwada. Waxa weeye qofka Sacuudiga wuxuu qaban karo qof kale oo ajnabiga lama siin karo. Waxaanu ognahay boqolaal ama kumanaan Soomaaliya oo khubara ah oo ekonomiga iyo monitoringka yaqaana, lacagaha qaabka loo maamulo yaqaana, oo bangigana ka shaqayn jiray Soomaaliyeed inay joogaan, oo bangiyada adduunka ka shaqayn jiray oo shaqaale ka ahaa. Qofku shaqaale waa noqon karaa, khabiir lala tashado waa noqon karaa, laakiin guddoomiye bangi waxa weeye jago siyaasadeed weeye, waa political position weeye. Jago siyaasadeed muwaadin keliya noqon kara, cid kaloo noqon kartaa ma jirto. Waxa weeye berina waxaa ku xigta marka inaan u codayno miyaa madaxweynaha Soomaaliya qof ajnabi ah laga dhigayaa, golaha wasiirada ajnabi ah laga dhigaya? Oh, no, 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 no. Soomaaliya beec maaha, dadkeedii waa joogaa, waa nool yihiin. 30 sano ay u adkaysanayeen dhibaato iyo dowlad la'aan. Dad waxaas wax looga qaadayo oo dhowr qof wax uga qaadayso iyo xataa 275 xildhibaan hadday isku raacdo sharci ma aha. Waxay la mid tahay dalkii Soomaaliya waa bixinay, dadka Soomaaliya xuquuq male, meelay ka shaqaynaysa ma jirto. Haddaanu go'aankaa gaarno annagoo baarlamaanka iyo maca xukuumadda iyada, miyay shaqaynaysaa? Waa maya. Sidaasoo kale weeye. Marka xaq uma lihin. Waxyaalo aanu wakiil idinkaga nahay baa jira iyo waxyaalo aanaan wakiil idinkaga ahayn. Wakiil idinkagama ahin inaan idin iibinno, wakiil idinkagama ahin qayb dalka ka mid ah inaan bixinno, wakiil idinkagama ahin jagooyinka waaweyn oo maamulka oo siyaasadda in muxuu ahayeeto aanu ajnabi idiin keenno, idin maamulaan, idin qabsadaan. Wakiil idinkagama ahin, xaqayagii maaha kaas. Sidaasaan muxuu ahaa ummadda u soo jeedinayaa. Waa ay taqaaniin dowladda waa la jiraa, dowlad dumiye maahi shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin waxaan u sheegayaa hadday dowladdu khaldanto, waxaa waajibkaygu yahay oo kitaabka Ilaahay aan ugu maray oo idinka wakiil aan idinkaga ahay inaan sheego. Hadda ka hor baan sheegay markii Qalbi Dhagax la dhiibay oo aan lafti markii la yidhi waa argagixisaan sheegay. Waxyaalo badan baan diiday, ma aha inaan dowladda diiday, toosin weeye. Dowladda Soomaaliyeed go'aanka waa inay ka noqotaa.